Al-Shabaab oo xayiraada ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay warkan farxadda leh ee soo yeeray? Qaabkee ayay ku dhacday in xoogga Al-Shabaab ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qaado go'doomintii ay gelisay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii deysay gaadiid xamuul ah oo toddobaadadii lasoo dhaafay ee ku xayirtay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurtan oo u rarnayd ganacsato ay ugu dambeyn gaareen Baydhabo kadib markii ay fasaxday Shabaab. Arrintan ayaa ku timid kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wadahadal la furay kooxda, kadibna ku qanciyay inay fasaxaan gaadiidkaasi. Ma caddayn sii deynta gawaaridan inay la xiriirtay in gabi ahaan ay kooxdu qaaday go'doomintii ay gelisay Baydhabo oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurta la sii daayay, balse waxa ay ganafka ku dhufatay inay wada xaajood la gashay kooxda Al-Shabaab. La taliyaha madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee arrimaha warbaahinta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayow oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday inay xoogga saari doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka si looga fogeeyo aagga Baydhabo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay go'aan ku gaareen in ciidamada daraawiishta iyo kuwa federaalka laga howlgeliyo degmada ay joogaan Shabaab si looga qabsado. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa Baydhabo ka taagnaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taasi oo ka dhalatay go'doomintii Al-Shabaab geliyeen magaaladaasi. Go'doominta ayaa sababtay sicir barar, waxayna maciishadu gaartay labalaab qiimihii horey loo iibin jiray, halka caanaha, xoolaha iyo waxyaabaha laga keeno miyiga ay joogsadeen. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddo saarneyd xayiraad ayaa haatan waxaa ka qaaday xoogga Al-Shabaab, iyadoo loo sii daayay gaadiidkii u waday raashinka iyo cuntada. Waxaana haatan shacabku ay dareemayaan nafis weyn maadaama go'doomin isbuuc saarneyd laga qaaday. Sidoo kalena xoogga Al-Shabaab ee markaasi magaalada Baydhabo u diiday inay wax soo galaan waxna ka baxaan ay ka qaadeen xayiraadaasi. Haddaba ninkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay xayiraadan laga qaaday magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in marnaba ay wadaxaajood la gelin kooxda Al-Shabaab inay ka qaadaan go'doominta magaalada Baydhabo, balse haatan ay beddelkaasi sameynayaan dagaal foolka fool ah oo ay la galaan kooxda si markaasi looga qabsado deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Baay, Shabaabna markaasi loo jebiyo. Shabaab oo xayiraada ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxay tahay warkan farxadda leh ee soo yeeray? Qaabkee ayay ku dhacday in xoogga Al-Shabaab ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qaado go'doomintii ay gelisay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii deysay gaadiid xamuul ah oo toddobaadadii lasoo dhaafay ee ku xayirtay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurtan oo u rarnayd ganacsato ay ugu dambeyn gaareen Baydhabo kadib markii ay fasaxday Shabaab. Arrintan ayaa ku timid kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wadahadal la furay kooxda, kadibna ku qanciyay inay fasaxaan gaadiidkaasi. Ma caddayn sii deynta gawaaridan inay la xiriirtay in gabi ahaan ay kooxdu qaaday go'doomintii ay gelisay Baydhabo oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurta la sii daayay, balse waxa ay ganafka ku dhufatay inay wada xaajood la gashay kooxda Al-Shabaab. La taliyaha madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee arrimaha warbaahinta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayow oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday inay xoogga saari doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka si looga fogeeyo aagga Baydhabo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay go'aan ku gaareen in ciidamada daraawiishta iyo kuwa federaalka laga howlgeliyo degmada ay joogaan Shabaab si looga qabsado. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa Baydhabo ka taagnaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taasi oo ka dhalatay Go'doomintii Al-Shabaab geliyeen magaaladaasi. Go'doominta ayaa sababtay sicir barar, waxayna maciishadu gaartay labalaab qiimihii horey loo iibin jiray, halka caanaha, xoolaha iyo waxyaabaha laga keeno miyiga ay joogsadeen. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddo saarneyd xayiraad ayaa haatan waxaa ka qaaday xoogagga Al-Shabaab, iyadoo loo sii daayay gaadiidkii u waday raashinka iyo cuntada. Waxaana haatan shacabku ay dareemayaan nafis weyn maadaama go'doomin isbuuc saarneyd laga qaaday. Sidoo kalena xoogagga Al-Shabaab ee markaasi magaalada Baydhabo u diiday inay wax soo galaan waxna ka baxaan ay ka qaadeen xayiraadaasi. Haddaba dhankii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay xayiraadan laga qaaday magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen in marnaba ay wadaxaajood la gelin kooxda Al-Shabaab inay ka qaadaan go'doominta magaalada Baydhabo, balse haatan ay beddelkaasi sameynayaan dagaal foolka fool ah oo ay la galaan kooxda si markaasi loogu qabsado deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Baay, Shabaabna markaasi loo jebiyo.